Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, waa barnaamijkayga alaaba nooga barteen toddobaadlaha ahaa, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Barnaamijkan waxaan idiin tabinaa alaaba toddobaadkiibaa maraya idiin tabinaa.
iyo Cawahoodaya.
Waa barnaamijkayga afraad ee aan soo hor fadhiisano bulshadeeda. Barnaamijkan aad iyo aad u xiiso geliya bulshada daafaheeda ay caalamkaga kala nooshahay. Aad iyo aad bu barnaamijkan qosol, xaraabo, madadaalo, kaftan iyo xaraababa u badan yahay. Markaa Cabdiraxmaan, maxaad maanta ereyada ay bixinta cusubaad inoo haysaa?
Alla ilaaha iyo Ciise caawa. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkoodii, dhammaanna waa barnaamijkeenii.
Si fiican.
Waa barnaamijka Maadey Show.
Si fiican.
Oo indhihiina inay dhugtaan ay jecel yihiin, dhaguna inay maqlaan ay jecel yihiin.
Si fiican, oo weliba nagala socdaan daawadayaasheeda qaaliga ee bogga Yaasiin Balbalaarshe Midiya Yaasiin.
Halkaas ay aad uga daawadaan.
Si fiican.
Caawa toddobaadkiiba waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin, dhacdooyin, kaftan iyo maadiis kala duwan.
Aada u qosol badan.
Toddobaadkan ma sheekadaynu kasoo daraa mise xagga erey xagaan ku horeeya?
May Xagga eray bixinta Cabdiraxmaan nooga horey.
Xagga eray bixinta.
Si fiican.
Caawoy Burco ayaynu weli ku guda jirnaa.
Si fiican.
Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Hargeysa, Boorama iyo ilaa iyo Xamar.
Gobolada oo dhan.
Gobolladoo dhan meeshan wax ka faa'iido.
Si fiican.
Annaga waxaan leenahay galaankayagu soo daraawo halkii erey cusub yaallo.
Barti dhala Si fiican.
Ceerigaabo waan soo soconaa. Hana mogaanina.
Si fiican.
Boorama iyo Gebile.
Carigabo erayahadankan.
Waan ku noqon doonaa.
Candhabeelayaasha iyo howlo badan isaga.
Markaa erey bixinta cusub waxaa ka mid a baabuurta ayay reer Burco magacyo u yaqaanaan, caawe.
Magacyadaas waan sugi doono.
Dhegeyso, waxaa jirta erey ay ula baxaan dadna gaarigaas caynku eegiyo magac u bixiya.
Si fiican.
Baabuurtaas sawiradooda barnaamijka ayaan raacin doonaa. Gaariga la dhahaa saynta.
Si fiican.
Miyaad moogoontahay in reer Burco ay u bixiyeen Yurubkeeyo?
Labisiga Yurubgeeyo way ceebeeyeen.
Ma gaarigu wuu qurux badan yahay.
Alla ma qurux badan.
Malaa Yurubna way qurux badanta.
Ma Yurub aad bay qurux badanta, fanaanada qaaga waan salaami lahay, laakiin gaarigaas ma qabaleelo Yurub.
Laleil calaa uga qolmay.
Aa leyl calaaga oo qalba.
Gaarigaa waxay reer Burco u bixiyeen Yurubgeeyo. Sidoo kale toddobaadkan waxaa soo qaadan gaariga fujista loo yaqaana oo yaqaanaan hooya iga tahriibine tan inoogu shaqeeya.
Si fiican.
Waxaa jira gaari kale imika soo baxa saynta oo saa usii rogan oo qaab daran.
Si fiican.
Reer Burco way daba galeen gaarigaas.
Hay.
Shoo mudda markay isagoo dhaafay sii eegeen, xidha waryaa kan waa habar faydan bay dhahdeen.
Caloosha waa horfaydan.
Markaa gaarigaasoo reer Burco waxay bixiyeen habar faydan.
Sax.
Waa gaari saynta oo kale ah, xagga hore u dhuuban, laakiin qaabkiisa dambe madow saa usii rogan yahay, sidii talbiis la mariyo kale, istoobiya raacasoo indhaha raqa oo kale iyo xagga dambe ku leeyahay. Reer Burco mudda ka fekereen fekereen, waxay dhaheen wallahi kan waa habar faydan.
Sax. Waa habar faydan.
Ha, markaa magacaasa u bixiyeen.
Si fiican.
Baabuurta badankooda markuu saa Burco u yimaadaan ereyga u yaqaanaan.
Si fiican.
Waxaa jirta tigta muraadala horaan usoo qaadanay inaad ilowdiyen kale moojo waxa u bixiyeen.
Ha isku dhimo.
Ha isku dhimo, isku dhimo ma isku dhimo.
Isku dhimo.
Yani waxay ku leeyihin tan hadday dhacdo waa laga baxaa.
Ha. Waa run, xabadda qof lagaas maayo.
laakiin taa Taa laakiin muraadala hadday dhacdo gebigeeduba waxaan kuri waa alaax.
Si fiican. Si fiican.
Reer Burco waxaa jiray erey bixin horaa ay u isticmaaleen. Booyad baa jirtay magaalada Burco ka shaqayn jirtay.
Sax.
Kaa booyadaas 24 hours booyadaas biyaha sii jirtay.
Wuu si fiican.
Mabay dhamaan jireen. Marka loo yeedho booyada biyaha weysitaa. Reer Burco way yaxdha wallahi bilaahi tan oo cokan.
Waa cog.
Oo cokan baa ha cokan bay u bixiyeen.
Daani badan baan magaceeda.
Soo ma?
Cokana.
Marka gaari kasta marka Burco uu yimaado waxaan leeyahay waxaa magac weydaan Burco noola kaalaya.
Si fiican.
Waxaa badan inaanu magac u bixin doono.
Si fiican.
Caway markaa toddobaadkan erey bixinta way fara badan tahay.
Sax.
Waxaa jira erey bixin cusub oo ay dadka cusbaaninta badan.
Si fiican.
Wuxuu ku leeyahay leerkaa bahay.
Baahay.
Ha, yacni waa laygu saray weeye, dee waa laygu saray macnaha noqonaysaa waa lay arka.
Waa lay arag.
Liidkaan raaca.
Liidka raaca.
Waan iskabeeyey, cadceeddaan harsada.
Harsaday.
Laamigaan xambaara.
Xambaaray.
Waxaasoo dhan waa erey cusubta Burco.
Si fiican.
Sidoo kale foodeerayaasha nimanka yar ayay odayaasha waxay u bixiyeen, odayaasha magacyo u bixiyeen.
Sax.
Wuxuu leeyahay nin halkaa wax isku andhadii aabbahay.
Dadaa bahay.
Andhadii aabbahay. Caawi wuxuu ku leeyahay anigoo ciriqii dhalay bay soo garaacaya.
Waa aabihii miya?
Waa aabbihiidu. Wuxuu leeyahay nin iyo buurkii dhalay oo mid siraada nin baa ka gabanaya waa ka dhacaya buu leeyahay, odagaa baa ka dhacaya. Marka saddexdaa erey waxa u yaqaanaa odayaasha andhadii, ciriqii iyo xiniyo buurkii, intuba aabihu bay sheegayeen reer Burco.
Ayaa aabihii sheegay.
Odayaasha maxay sameeyeen? Odayaasha qudhow dab yar may shideen caawa.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay waxay u bixiyeen dhalinyarada foodeer, waxay u bixiyeen berandhayaal.
Baradhayaal.
Ah.
Waa guriga Si fiican.
Berandhayaal waa guryihi dhaarsanayay. Mar kale ayay ku noqdeen, waxay leeyahay hooyo la kor, waxay dhahay hooyo la ina hooyo la nool.
Ina hooyo nool.
Waa nin aan rag baan is arkin.
Waa sax.
Odayaasha qudhow dab yar shidi maaya.
Dabshiri baaya.
Good haa. Markaa berandhayaasha u yaqaana qolada dambe ee yaryar.
Iyo dab.
Waxaa jira surwaalka la dhuubo.
Sax.
Waxay u yaqaanaan hooyayga siib.
Hooyo iga siib.
Ah, hooyayga siib baa loo bixiyey.
Watana bacmayikii ku gashanayaan.
Markaa eray bixintaasoo fara badan baa jirta.
Waa run.
Wuxuu ku leeyahay tusaale ahaan way igu tufta.
Sax.
Yani way maagtay wey.
Haa, way igu Sax.
Way igu laad. Way waxna noqonaysa way igu leerisay la macaan noqonaysa.
Waa maagista.
Inaga qudheena afkii cusub ku turjumayna moogta, laakiin bulshada qaar badan turjumay noqonaysa.
Sax.
Tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay way igu qarqara.
Way igu qarqar.
Haa, niyo saasaan sameeyay, way igu qarqaraniyo.
Sax.
Way igu marmara.
Sax.
Markaa odayna baa aabihii magaalada yimi, markaasuu inantii oo lasoo furu la kulmay caawoy.
Hay.
Isuguna aabba ninkii maxaa isku soo furtee?
Hay.
Waxay tihi aabba khuuru keena.
Si fiican.
Odayga baa dhakafaaro, wuxuu khuuru keena intii bari kar waa khuurada aabba waa maxay tii caadiga ahayno.
Hay.
Iska tago bal inanku waa kuu turjuma wata.
Hay.
Wuxuu ku adeer intii waa intuu waa balaaya dhacdo waa kaasoo kale dee shaydaan maxay ku dhacay?
Hay.
Wuxuu adeer jar bay keentay.
Taa bay keentay. Taa bay keentay.
Taa bay keentay. Odaygu dhakafaaray isagoo labadii kelmood jar bay keentay iyo taah bay keentay iyo huuray keentay la yaaban.
La yaab.
Ayuu mid saddexaad u tegey.
Sax.
Wuxuu adeerow saddexdaa kelmood baan la yaabanahay.
Hay.
Maxaa looga jeeda?
Hay.
Wuxuu adeer waa dhaka kale oo ha ka dheh.
Ka dheh.
Odaygu wuxuu war sheekadii goorma la af Soomaali goorma la bedelay?
Waa hore laga tegey.
Goor hore laga tegey.
Sax.
Toddobaadkan iyo bixinta cusub caway.
Si fiican.
Intaasaan ka xasuustaa.
Si fiican.
Xaggaaga waxaad tahay dadka fanka.
Dhankayga taagan.
Maxaad bulshada inagu nasinaysaa? Maxaad inoo soo qabanaysaa?
Bulshadeena waxaan ugu nasinayaa waayo waayo iyo Xidigaha Geeska, maanse uu leeyahay abwaan Xasan Dhuxulaab Saalax oo dhalinyarada ka hadlaysa.
Xasan Dhuxulaab Saalax.
Hees maansadaas oona aad iyo aad ula dhacay iyo hees ay qaadayaan kooxda Xidigaha Geeska oo muuqaal cajiiba u bixiyeen. Labadaasna qaadanay, kusoo
Labadaba soo Xasan Dhuxul weliba maansaa waxaan leeyahay daawaha inuu hadda ka soo qaado.
Hadduu daawaha ka soo qaada.
Waxaan leenahay afkaaga caana lagu qabay.
Lagu qabay.
Laabtana lagu noolaada Xidigaha Geeska oo aad loo taageero, bal aan ku wada nasano kilibka iyo Xidigaha Geeska.
Noolaadaban leecada Xidigaha Geeska. Fiican. Aan ku wada nasano.
Intay qoloqolo u qaybsan yihiin qabiilka, intay qadarin u hayaan, intay qoon hore nabaro qodayaan, intay qalfajaanu sii qaxayaan, intay qasbayaan hiddaha qoom kale, intay qadarkii Ilaah qawadaan, miyay quruxiyo yeeshaan quwado qoomkii isnacaamiyey quus iyo qabiya ka baxaan inay qoqomaan. Adoo qalanaad ku faantay qoloo, waxaad qabsataa lagaa qariyo, waxaad qastay baa lagu qurxiyo, adaa qaldajeex qumani bidayo, adaa qalqalloo cuqiil diyayo, qoontaada bulshoy qaybaad ka taho, adaa qalad jira indhaha ka qarsho, ninkii qaska wada ka dhiga qumano, qabiil ku difaaca kii ku qashee, qabyaalada baas maxaad ku qabtaa?
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa fariir hebeley.
Ninkii u haweyn hogaanka dalko, hankaagu hadhaa
Fariir hebeley.
Qabyaalaad haddaan hogdheer ku hubsanno, qabyaalaad haddaan hogdheer ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan haybiyo qoloqolo.
Qabyaalad hogdheer haddaan ku hubsanno, dadkuna ka hadhaan
Haybiyo qoloqolo.
Ummadda horiniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Ummadda horiniyo noqota habar habar.
Bulshooy, bulshooy, bulshooy.
Kolay hibashiyo muwaydo huqdee.
Aad iyo aad ayaan Cabdiraxmaan kolley ula dhacay anigu heestu siday u soconaysay. Waxaaban ka helayba oon u jiboodayba sida ay inamadii hablo isugu jiibinayaan oo wacdiga maanta socda ay ka turjumayso. Cabdiraxmaan, dhankaaga adigu maxaad inooga haysaa?
Allah, intaan sheekada cawiga gudagalaana waxaan ka helay maansada iyo haabka qaabka abwaan Xasan Dhuxul Saalax uu soo gudbinayo maasajkaas.
Sax. Si fiican.
Oo aad moodo maasajkii inoo soo gudbin jira, Allah naxariista macalinkeena wanaa Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye.
Sax.
Oo aad moodo qaabkii uu fariinta inoogu gudbin jiray macalinkeena wanaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Sax.
Waxaan xasuustay Timacadde iyo magaalada Gabiley.
Sax.
Yaa Cabdullaahi Sultaan Timacadde.
Si fiican.
Ayaan xasuustay.
Si fiican.
Marka maanta waxaan leeyahay kaalintii rag baa galay.
Sax.
Alla ilahay waxaan leenahay magaciina ha jiro. Markaa caawa sheekadan aynu soo qaadano toddobaadka.
Sax.
Sheekadan waxaa la waanu heshiinay.
Waanu heshiinay.
Talo yaa heshiiyey.
Talo yaa heshiiyey. Talo yaa islaayay. Talo yaa isku rogbaday.
Talo yaa islaayay.
Bal sheekada ay fasilaadii.
Waxaan leenahay burcay hore usoo fadhiisto kaalaya ballandaawada idinka qosli doonee.
Kuraasidaa ka daadan maryaa xajista.
Kuraasta ka daadan Maryaa xajista.
Si fiican.
Ninbaa bahal waraabaha la iska taa horta waraaba ma istaqaan weli ma aragtay.
Waan ka jirin dhacdo, waan ka baqa, weligiina waraaba maan arag.
Nin baa waraaba iskaga taag waayay.
Sax.
Reerkaas soo dhaca, maalba neef buu ka qaataa, maalba neef buu ka qaataa. Maalin dambe ninkii wuxuu sameeyey maskax buu ka wuxuu waraabahan niyo guriga godoga hor qod, bacna dul saar, Markuu bartaa ku dhacana ku dil bahalka niyo.
Sax. Uga Dul saar. Sax.
Waxaa idhi booraan hadimaha qodin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaana mooye.
Ha dheereen, ku dhici Sax.
Markaa waraabihi habeenkii soo dhacay, odayga wuxuu maqlay waraabiyo soo dhacay. Shoo waraabintu xeradii soo dhaf, marka dambe dambe noqday godkii ku dhacay uu sii cararayay.
Sax.
Odaygii oo cararaya isna ka daba cararay, godkiibu kaga daba dhacay way dam.
Dalam.
Waraabiya ninka godkiisa ku soo galay.
Isugu gala.
Waa isla meeras, mid walba ka waxuu is leeyahay.
Hey.
Waa isla meeras, qayladii buuqii gabadhina maqash.
Hey.
Waxay tiri waran bay la soo carartay.
Hey.
Waxay dul timi waraabihii ninkii godkii.
Sax.
Isla meeras mid meel ka baxay.
Si fiican.
Kadib waxaa arkay ninkii waraabiyo godkii soo boodayay ayuu arkay.
Sax.
Tana wuu baritaar.
Sax.
Waraabigiisiiba ayuu sii bar si godka uga baxay, nafti la nafti waa macaanta ma la yeemo wey.
Haygama baxo adiga ku jira.
Haa.
Sax.
Ubad gabadha dadii waa ka baarka aan dila kamsu naaka bar naaka bar waraabe waan heshiin, hubkana tuur buur, hubkana tuur, waraabe waan heshiinay, hubkana tuur buur.
Si fiican.
Sidaas godka waraabi kaga soo baxay, gabadhina dhinaca uga carartay.
Sax.
Sheekada waxay dhahdaa waan heshiinay cawa.
Aad iyo aad sheekadaas waxaa jirtay oo qosol badan tahay.
Sheekada aad
Bulshada waxaa leena kuraasidaa ka taadan ninka laana ku qosol leh.
Sheeko labaad cawa.
Sax.
Barnaamijkeena maadaama gebagebo ku dhow inagoo inoo soo xidhi doonto.
Waa guntiga gabagabada.
Haa, sheekada labaad waxaa la dhahdaa armayna cuntaa baa la dhahdaa.
Armayna cunto. Oo maxaa cunaya talo? Ma bahal baa?
Waa isla waraabihii cawa. Toddobaadkan waa isla cawa, waa isla waraabihii.
Si fiican.
Deetana wuxuu sameeyey waraabe ayay si laxayn dhalaa cun meel lagaga guuray.
Sax.
Neef markuu dhalaayna meesha saqadhuga waxda u cararaa.
Waa run.
Tana bal xagga waraaban ka miisana toddobaadkane waraabi markuu saa soo saqaray.
Sax.
Isla laxdii cuntay.
Sax.
Ayay laxaystay, alla maxaa sanqarayo, xaggiisa u carartay. Waraabina caleemi u dhiibiyey yaraa saqadhi bay sii dhegeysto kasi daba dhiibis waa la isariyey. Waraabi waa xiqi kaba hadhowday ilaa waa laxin dhalaa saqadhi ba dhegeysan jagaw jagaw jagaw. Tana wuxuu war naftu waa macaanta oo malayo weeye laxdu soo nacuntay.
Ay.
Ka shakada xaraa laxdu soo nacuntay.
Waa soo noqotay.
Ah.
Allah ila
Ka wixii kugu soo carara maca wey, wixii kugu soo carara waad ka cararta.
Waa laga cararaya.
Ah.
Halkii laga cararaya waa laga hor cararaya.
Haa, markaa naftu waa macaanta malooyo laxdu soo nacuntay. Waxa leeyahay sheekadu waa macaan.
Meel kasta kugu aaminaysa.
Sheekadu waa macaanta.
Waa macaantee.
Armaa qaarkeed biyaa ku saxdaa.
Bismillah. Cuntadan ha ilaawin.
Ah.
Si fiican.
Toddobaadkana barnaamijkayga daawada intaasaan kusoo afmeerayna waa barkulankeenii ugu aan kusoo afmeeray barnaamijkeenii Maadey Show oo aad ka dheehanayseen barnaamijka Balbalaarshe Media.
Media.
Waa duubistii iyo habeyntii Balbalaarshe Media.
iyo habeyntii isku dabaridkii Balbalaarshe.
Waanu idin leenahay hamoogaanine soo booqo.
Wacalaykum
Tan iyo intaynu dib u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo nooli kulantee.
Nooli kulanteen iyo annagoo idinkaga teginaa Yaasiin Balbalaarshe Media.